Waa tahay, waxaad daawanayseen warbixinada ku saabsan imtixaanaadka shahaadiga oo maanta ka bilowday magaalada Muqdisho iyo bartamaha Soomaaliya, kaasoo ay u fadhiisteen in ku dhow 28,000 oo arday. Haddaba waxaa istuudiyaha ila jooga Faysal Cumar Guuleed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, wuxuuna nooga warbixinayaa imtixaanaadka maanta bilowday. Sacaadta wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in dalka inta South and Centralka laysku yidhaahdo, Gaalkacyo kasoo bilow ilaa iyo Raskamboni, intaas ah in ay fadhiisteen arday tiradoodu gaarayaan 28,000 oo si nabad ah ilaa iyo hadda maanta intaan hayno uu u dhacay. Waxaa imtixaanka maanta furay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo si nabada ku furay. Wuxuuna ku furay iskuulka 15 May iyo wasiirka. Aniga iyo wasiir dowlahana waxaan kala aadnay iskuullada sida Jaamacadda Ummadda iyo Yaasiin Cismaan iskuulka la yidhaahdo. Dhammaan meelihii imtixaanka ka socdan waan soo kormeernay, in aan imtixaankii hore tagnay iyo in qaybtii dambe aan ka qayb galnayba.
Sacaadta wasiir, marka ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanaadka 27,000 waa iyo 600 haddaan qaldanayn. Marka fiirisid sanadka hore, sanadihii hore iyo kan, maxaa u dhexeeya farqiga?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Taasi waxay kutusaysaa amniga dalka uu soo kordhaya, in marba marka ka dambeysa uu soo fiicnaanayo. Sanadkii hore ee 2015 16 waxaa gashay 6,000, sanadkii 2016 and 17 na waxaa gashay 17,000, 17 18 maantana waxaa gashay 27,600 oo ah ugu yaraan the must 28,000 ah. Taas waxay kutusaysaa sida amnigu usoo fiicnaanayo, dadka Soomaalida waxbarashada ay usoo daran, waxbarashaduna usoo kordhayso.
Marka la fiirinayo, waa markii afraada umaleyna oo ay dowladdu sanadkii afraad imtixaan ay qaadayso. Sanad walbana cashiray dowladdu ka baranaysa. Inkastoo dee ardayda iyo buuqooda iyo cabashooyinka ay badnaayeen, ilaa hadda maxaa laga soo gudbay oo caqabada ah?
Caqabada badan baa laga soo gudbay. Waxaa laga soo gudbay ardayda oo berigi hore ka cabsoonaysa imtixaanka inay galaan, loo hanjabayay. Kuwaas waxay ahayn duruufaha loo hanjabayay bay ka mid ahaayeen. Waxa kale oo ka mid ahaa in ardaydu aysan aaminsanayn shahaadada dalladda iyo ta dowladda ay isba bardhigayeen. Laakiin markan waxaa caddaatay, maadaama ardaydii scholarship ay helayaan bannaanka ah, ay wasaaradduna hadda soo qaadatay go'aan cad oo ah ardayda ugu sarreeya inay helaan shahaadooyin, inay helaan minxo dibadda ah oo lacag la'aan ah oo dowladdu ay bixinayso, kuwaasoo minxooyinka dowladda ay siiyaan dowladaha ajanabigu ay wasaaradduna sida toos u bixiso. Awal waxaa la dhihi jiray waxbaa la gadaa, waxbaa sidana, laakiin waxaa hadda caddaatay sanadkii ugu dambeeyey, sida idinkuba ka warqabtaan, in ay minxooyinku si toosa u baxaan, oo annagu marka ay minxooyinku soo baxaan aan TV nimaadno, u sharaxno ardayda sida u kala heleen iyo maamul goboleedyada laftooda ardayda sida u kala sarreysa u kala qaataan. Maaha uun Muqdisho keliya, gobol kasta waxaan ku xisaabtanaa ardayda ugu sarreysa. Waayo hadda waxaan haynaa database ay ku wada jiraan dhammaan maamul goboleedyada iyo dad gobolka Banaadir dhammaantood, ilaa istiidyada maqan oo sida ah Puntland iyo muxuu ahaa Somaliland oo hadda aan ka mid ahayn ardayda imtixaanka gashay, oo iyaga laftoodana ardayda ay aad u kordhayso, laftooda iyagana ay usoo kordhayso tirada. Sida ay usoo kordhayso halkan ayay iyagana aad u kordhay tirada ardayda galaysa imtixaanka.
Marka laga yimaado Puntland oo federaalka ka tirsan iyo Somaliland oo dowladda iyadu madax banaani ku dhawaaqday, ilaa gobolladoo kale dhan imtixaanka dowladda hadda laga qaaday miya?
Dhammaan inta kale o dhan imtixaanka dowladda waa laga qaaday, waana waxay ka mid yihiin 28-kaas kun ee laga qaaday ayay dhammaantood ku wada jiraan, waa dhammaantoodna waa laga wada qaaday.
Waxaa jirta meelo ay dowladdu awood u lahayn ama dowladda aysan gacanta ku haynin oo iskuullana ku yaalaan. Ardaydaasoo kale oo ayagana u baahan inay shahaadadii dowladdu ay helaan, sidee loo wajahay?
Waa sax wey, waa su-aal aada u fiican, waana su-aal aan aada u danaynaynay oo aan rabay in su-aasha aad weydiisaan, waana ku faraxsanay inaad weydiisaan. Waxa weeyaan way jiraan dhul ma badna, laakiin waa in yar, hal gobol baa u badan, gobolkaasi oo muxuu ahaa Bu'aale la yidhaahdo ayaa aada ugu badan inta badan ah, laakiin gobollada kale oo dhan waa qayb qaybo yaryar. Ardaydaasi iyaga laftooda shahaadada ay haystaan baan u qiimaynaa, kuma xidhno wax shuruud ah, maadaama ay ka dhiman tahay, ay dowladdu rabtay in la qabto, ayna yihiin astaamihii dowladnimadu ay ka maqan yihiin, dhibaatana ay ku hayaan nimankaas muxuu ahaa sharwadayaasha. Waxaan rajaynaynaa in ay laga baxo oo sanadka dambe ay iyaguna sidaa imtixaanka u galaan, laakiin hadda waxaan u qiimeynaynaa shahaadadii hore ee imtixaanka ay ka qaadeen dalladuhu baan u qiimeynaynaa, taas ayaana ku gelayaan iyagu imtixaanka ugu socda.
Marka qiimeynta marka imtixaanaadka daladaha loo qaybinayo kale, natiijadii ay iskuulka ay ka keeneen oo daladaas ay ka keeneen unbaa shahaadadan ugu qoraysaan miya mid dowladda?
Taa unbaa shahaado ugu qorina dee, waayo way tan kale waxa ammaankaa saamixi waaye. Mar hadday duruufi keentay, duruufta hadday keentay, taa unbaa shahaada lagu qoraya iyaga oo loo qiimeynaya.
Intay rabto hala ekaato.
Intay rabtaa la kaato, darajada rabtaa ku qornaato, taa daladu ay soo aqoonsatay un baan anagu raacayna.
Haddii marka tiradii ugu badneed ay noqoto oo arday keeno, xitaa kow asaga galaya miya?
Isagaa kow galaya haddii ay noqdaan tirada ugu badan. Horta waxaan anagu qiimeynaa imtixaanka dawliga ah, kan dowladdu qaato. Waxaa noogu xiga imtixaamada ay qaadaan Puntland iyo Somaliland. Puntland sideeda waanu aqoonsanahay in waxaan kastoo rajeynayno 2019ka inay sidan oo kale noqoto sidii aan ku heshiinay. Haddii heshiiskaygu noo sii hirgalo, insha Allah, aan rajeynayno 2019ka inay kasoo qayb gasho Puntland oo ay ka mid noqoto imtixaanka shahaadiga caamka ee dalka kasoo qayb gasho, sida aan rajeynayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa in sanadka dambe 2019ka ay kasoo qayb gasho imtixaanka caamka.
Marka maadaama kuwa meelaha dowladdu aysan joogin imtixaanku daladuhu ay qaadaan, waxaa la sheegay inuu imtixaanka dowladdu ka yara adag yahay kan daladaha. Daladuhu marka haddii nisbo fiican ardaygaas uu kala keeno, isagaa marka wuxuu noqonayaa ninkii dalka imtixaankan kaalinta u galay kale.
Dib male, waa sax u noqonayaa, laakiin anigu mar walba waxaan qiimeynaynaa imtixaanka caamka ah darajadiisa, waayo 10-ka arday ee imtixaanka caamka ugu sarreysa mar walba aad baan u eegnaa laftooda. Ma dhigno iyadoo kii dalladaan qiimeynayno, haddana 10-ka sane 10-ka ardayda ugu sarreeya imtixaanka shahaadiga ah laftooda mar walba waxbarasho waxaan siinaa deeqa.
Sacad wasiir, aad u mahadsan tahay. Waxaa jirta qaabka marka gobolladoo kale imtixaanaadka loo gaarsiinayo kale oo idinku ay qaadaan, ma qaab emaila lagu diraa, ma imtixaanka la daabacaa la qaadaa, qaabkee noqdaa?
Imtixaanka waxaa loo qaaday dhammaantood iminka gobollo aan gelin imtixaanka jira oo imtixaanka dib aan u dhignay, sida gobolka Hiiraan oo kale oo ay ka jiraan dhibaatooyin dhacay oo sida daadadkii fatahaadii oo kale oo dadkii ay qaxeen.
Waa gartay.
Waxaan ku qaadnaa diyaaradahan ku qaadnaa anagu imtixaanka isaga oo qoran oo daabacan baan qaadnaa. Imtixaanka emailna kuma dirno, maxaa softwarena hadda kuma dirno, caadi baan u qaadnaa, isaga oo daabacan baan dirnaa oon geynaa gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka intaba dhammaan.
Beledweyne kalena hadhow ilaa dhibkay ka baxaysaan
Beledweyne dib markay ka dhacdo dhibaatada baan imtixaan dambe u dejin doonaa, imtixaan cusub baa laga qaadi doonaa iyaga.
Oo ka duwan ka hadda la qaaday.
Oo kan ka duwan, yes, imtixaankan uu baxay oo jaw already imtixaankan Waa haystaan imtixaanka.
Dadka waa haystaan. Aada u weyn. Waxaa jirta sanadkii hore oo kale in qish ardaydii qaarkood ay heleen. Hadda sanadkan baaraandeg arrimahaas ku saabsan ma la sameeyey?
Waxyaabaha aan ka faa'iidnay bay ka mid yihiin dhibaatooyinkii hore. Imtixaanka markii hore waxaa lagu daabici jiray dalka dibaddiisa, sida dalka Kenya ayaa lagu soo daabici jiray. Sanadkan waxaan aad ugu faa'iidnay in dalka gudihiisa lagu daabacay oo madbacad Soomaaliyeed ay daabacday, madbacadaasi oo ay aan u samaynay markii ay sameynaysay daabacadda imtixaanka ay tiiranaysay, aan un ciidamo dowladda ah iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka shaqaynayeen oo aanan dadka u ogolayn. Aniga wasiirka ah marka aan tago mobeelka bannaanka laga dhigaya si aan imtixaanka meesha imtixaanku ka socdo aan loo arkin. Marka shakhsi imtixaan la mobile kusoo qaaday, waayo mobeeladu dhibaato badan bay keeneen. Marka cid gashay ma jirto. Waxaan rajeynaynaa sanadka imtixaanku asagoon wax qisha bannaanka usoo bixin inaan ku guulaysano haddii Ilaah yidhaahdo.
Idinku ka wasaarad ahaan waa ka warqabtaan soo maha in ardayga maanta imtixaanka aad ka qaadaysaan imtixaanka u fadhiistay inuu laba imtixaan oo ku hadda galayo shahaadada uu ku doonayo inuu soo galay?
Waa la soconnaa in maalintiiba laba imtixaan la gelayo. Waa wax noo dejisan oo ah jadwalka wasaaraddu ay dejisay aan ka warqabno weeyaan in maalintiiba laba imtixaan la galo.
Waxaan ka waday in imtixaano oo iskuulkiisa iyo mid dalladda ay ka soo qaadeen.
Waan ognahay laba imtixaan in la gelayo sanadkan, waan ka warqabnay in imtixaanka dalladda ah iyo imtixaankan shahaadiga la gelayo, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadka dambe in imtixaanka wasaaradda bes la galo haddii Ilaahay na gaadhsiiyo.
Laakiin culeyskeeda ka waran oo arrintaas ma kala hadasheen dalladahoo kale in ardayda aan lagu dhibin inay imtixaano badan galaan oo buuq?
Soomaaliya waxaa la rabaa in laysku samro. Horta waa samir. Annagu maadaama aan dowladdii dalka nahay, waxaan rajaynaynaa dalladahani waqti badan bay soo shaqeeyeen, duruufo adag bay kusoo shaqeeyeen, waqti dhib badan bay soo shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa afartaas sano, imtixaanku waa sanadka afraad la qaado, afartaas sanaba marba marxalad baan isla soo gaaraynay, marba marxalad baan isla soo gaaraynay, iyaguna way nala shaqaynayeen oo la'aantood ma shaqayn karno. Wasaaraddu mar walba waxay la shaqaysaa dalladaha, dalladuna way la shaqeeyaan wasaaradda. Xiriir fiican baa naga dhexeeya oo wada shaqayn ah. Waxa anagu wasaaradda aan ku sheegayna waa waxay dalladu soo qabteen. Dalladuna marxalada adag bay kusoo shaqeeyeen oo anagu aan raalli ka nahay oo aanan ku ixtiraamayno kuna soo dhaweynayno. Sidaas aawadeed sanadka dambe waxaan heshiiskaygu yahay, qoraalada naga dhexeeya, heshiiska naga dhexeeya, in hal imtixaan oo shahaadiya la qaado, halka imtixaanna uu noqdo ka ay dowladdu qaadayso.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa jirta imtixaanadan la qaadayo kale oo dowladdu ay qaadayso afar sanadkii afraad socda, in maadaama manaahijta waxbarashada iskuulaadka iyo daladuhu ay kala duwan yihiin, afarta sano maxaa cashar laga bartay?
4 sano waxaa cashar laga bartay, waxaa ka mid ah imtixaamada labada ah, waxaa ka mid ah qishka oo bixi jiray, waxaa ka mid ah ardayga oo aban aqoonsanayn markii hore dowladdu maxay tahay ama dowladdu maxay ku qabanaysaa, laakiin iminka ogaaday in dalku leeyahay hal shahaado iyo hal dowlo oo nacam laga soo gudbayo marxaladii dallad ahaa. Dalladu way kala duwanaan ilaa Dhowr iyo toban dowlad baa dalka ka jira, dhowr iyo tobankaa shahaadaa shaqayn jiray, maantana hal shahaadaa shaqaynaysa oo ah Manaahijta lafteedu dhibaatay ahayd.
Manaahijtoo kala duwan naftigeeda.
Sanadkan hal manhaj baan diyaarinay. Manhajka ilaa iyo fasalka sideedaad hadda waa diyaar, waxaana la daabacayaa bisha lixaad ee hadda soo socota ayaa manhajka sideedaad la daabacaya, manhajka form four.
Taasoo ka dhigan marka in sanadka soo socda dugsiga dhexe oo dalkan hal manhaj la
Hal manhaj yeelanayo. Sanadka dambe ee 2019ka bisha saddexaad waxaa soo baxaya muxuu ahaa manhajkii form fourka oo midaysan isaguna ee dugsiga sare oo dhammaantiis hal manhaj ku bixi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo wixii ka dambeeya isaguna 2019ka.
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 Puntlandna ay qayb ka noqon.
Puntland inay qayb ka noqoto, dhammaan imtixaan caamihi dalka ka dhaco ayaan rajaynaa haddii Ilahayna gaarsiiyo.
Tirada ardayda dhacday sanadka hore aaday u badnaayeen. Iyadoo taa laga cabsanaya, wax tallaabooyin oo la qaaday si ardayda aysan arday badan aysan imtixaanka ugu failgaroobin, wax tallaabo laga qaaday?
Tallaabo cad baan ka qaadnay. Waxaa ahayd inaan kormeerno ku tagay. Aniga ayaa baxay, waxaan tagay gobolada Galmudug iyo Hirshabeelleba waan tagay, kormeer baan kusoo maray si aan usoo ogaado ardayda manhajyada loo dhigay inay dhameeyeen, maadaama ay dad imtixaanka waxaa laga soo diyaarinayaa, dadku waxay yidhahdaan manhaj midaysan maaha. Manhajyadu way midaysan yihiin, wax yar baa lagu kala duwanaa, wixiina qaab ahaan baan isku raacraacnay annagu oon ka shaqaynay dalladaha iyo annaguba aan farsamo ahaan isku raacnay inta badan. Waxa weeye marka waan soo kormeeray. Hadda Dhuusamareeb baan tegay, Cadaadaan tegay, waxaan tegay muxuu ahaa Guriceel ilaa iyo Caabud Waaqi. Dhulkaasoo dhan markii aan tagnay waxaan fiirinaynay in sida manhajku u shaqaynayo iyo sida galaasyada wax loogu soo dhigay oon soo kormeernay. Marka waxaan rajaynayaa in sanadkan ay ka fiicnaan doonto sidii sanadkii hore ayaan rajaynaya haddii Allah awoodda ogolaado. Waayo maamulada inta badan, maamulada kale dad kale u tegey, sida wasiiru dowlaha, wasiirka Baydhabo tegey, meelo badan waan tagnay sanadkan, kormeer waan kasoo bixinay si aan u ogaano in la dhamaystiray, inkastoonan tuulooyinka tegin, laakiin hadda waxaan tagnay magaala madaxda maamul goboleedyada inta badan.
Oo iskuullada ay taabacsan yihiin. Marka ardaydaas hadda marka imtixaanaadka galaysa oo kale, ardayda kaalimaha gala fursadaha waxbarasho loogu talagalay muxuu noqonayaa? Ma qaabkii sanadka hore oo kale mise fursado way ka badan yihiin?
Fursaduhu horta way ka badan yihiin. Waxa weeye minxooyinku way soo kordhayaan. Awal Hindiya iyo Pakistan oo aynaan deeq waxbarasho ka heli jirin baan sanadkan deeq waxbarasho ka helaynaa. Marka sanadkii dhaweydto China ka siinay 10-ka arday u sarreysay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan wadamo badan ka siino. Iminka Masar baa taala, Masar baan ka siinaynaa muxuu ardayda ugu sarreysay. Kuwa kale waxaan ka siinaynaa Suudaan, Etoobiya, Kenya oo aan ka sugayno iyaga laftooda inay waxbarasho deeq waxbarashana siinayaan, oo sanadkii hore doorashadooda ay dib u dhigtay, doorashada ku jirta Kenya ay dib nooga dhigtay. Marka iyo wadamo badan oo kale aan hadda xiriir la sameynay, sida hadda iminka Malaysia oo kale, wadahadal baa noo socda, inkastoo go'aan rasmi weli gaadhin, laakiin wadahadal baa noo furmay in ay deeq waxbarashana siiyaan. Awal hore deeq waxbarasho dowladda ma bixin jirin, laakiin waxay bixin jireen tush shibiliya oo dalladaha iyo dad shicibay ay siin jireen.
Laakiin oo qaab awood qaybsi beelaha xataa lagu samayn jiray.
May, waxba ma samaysnayn, wax miisaaman ma ahayn. Laakiin hadda kabacdi waxaan rajaynaynaa mid miisaaman oo ay dowladda dhexe maamusho inaan ka helna haddii Ilaha yidhahdo.
Oo miisaaman maxaa uga jeedaa?
Nacam, tiro la yaqaano waxa dowladda dhexe soo galaa. Nacam, waa wax loo qaybsho maamul goboleed oo dhan, laakiin wixii hore waxay wax meelo gaari ay qaataan oo dadka u qaybsanay.
oo u Qaybsanin, laakiin ardayda kaalmaha galan way ka duwanaanayaan marka.
Arrimaha kaalmaha way ka duwan.
Marka laba minxaa la kala maamula marka ay noqonaysa.
Maya, waa hal minxo, laakiin waxaan ardayda u sarreysa baa minxada qaadanaysa mar walba.
Waa gartay.
Minxada waxaan siinaa ardayda u sarreysa. Arday number 1 A baa la qaadan, number 2 B, number 3 C waay. Si wax ka dambeeya oo waxbarasho siina anagu deeq ma siino.
Waa gartay.
Waayo 275 qofkii ka hooseeya deeq waxbarasho lama siiyo.
Si fiican.
Wadamada deeqda oo dhan waxaa la siiya ardayga waa inuu ka sarreeyaa 75% waa inuu ka sarreeyaa mar walba ardayga.
Aad u weyn.
Ardayga deeq minxa waxbarasho helaya. Marka waxaan ku saleynaynaa nacam taasi ahaan mar walba ardaygu markuu koowaad baxo, ka labaad baa ku xigay, ka saddexaad baa ku xigay, gobol walba maaha Banaadirkeeda meeshu.
Gobol walba saas loogu sameynaya.
Saas loogu salaynaya. Xamar hadday shan hesho oo ay muxuu ahaa Shir Shabeelle saddex hesho oo ay meel heblaayo laba hesho, meel kale saddex hesho, waan u qaybinaa. Mid walba ardayda u sareysaan ka dhignaa. Lagama soo qaadno ardayda hoose mar walba, ama arday reer hebel laguma soo kaxeeyo. Ardaygii ku xigay ardaygaa unbaa lasoo qaadaa.
Laakiin waxaa jirta minxooyin waxbarasho oo dowladdu hesho oo qaab awood qaybsi beelahoo kale loo qaybiyo. Kuwa maxay uga
Wax abqabo ma jirto. Maamul goboleedyada loo qaybshaa, maamul goboleedyada qaybiya. Hadda haddii uun laleeyahay awood maamul goboleedyada qabiil laga dhigayo waa gaar, laakiin anagu waxaan ku wareejinaa minxooyinka maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxay raacaan qaybta boqoleyda ah ee ay dowladda
Ee qaybtooda ay imtixaanka
boqoleyda ay u heleen unbay ku qaadaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Faysal Cumar Guuleed ayuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo istuudiyaha ila joogay, barnaamijka Wardheerana igala qayb galayay. Sacad wasiir, aad u mahadsan tahay.